يا حبيبي يا محمد يا عروس الخافقين يا مؤيد يا ممجد يا إمام القبلتين.
Deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug ayaa laga xusay dhalashada bisha Mawliidka oo ah bishii uu dhashay Nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee. Dadweyne tiro badan oo isugu jira culimaaudiin, haween iyo dhallinyaro ayaa socod ku maray waddada dhex marta deegaankaasi, kuwaasi oo ay midaysay jacaylka nebigu. Culimaaudiinkii ayaa soo jeediyey muxaadarooyin ku saabsan alla kacabsiga, jacaylka nebiga, xuska mawliidka iyo qasiidooyin lagu ammaanayo nebigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee.
Cabsida Ilaahay marka ra'su kulli shayin weeye. Qofku markuu cabsi la yimaado ayuu u gudbi karaa mowduucanu. In lagu hormaro waa waajib inaynu ka hormarino maxaafiisheenna, maxaa yeelay ummaddan hadday isu timaado in Ilaahay cabsidiisa isfarta waa laga maarmaan. Wixii kale loo gudbaahi waa kororsi iyo diinteennii oo aan kusii macaansanno, laakiin awalan waa in ay cabsida Rabbi aynu isfarnaa oo la nimaadnaa.
Nabigu sala Allahu calayhi wasalam makhluuqaadkan oo dhan sayidkiisu ayuu ahaa. Inta Ilaahay u dhow subxaanahu wa tacaala sayidkooda ayuu ahaa. Khaliilu rabbialcaalamiin ayuu ahaa. Khaatamu nabiyiina ayuu nabigeennu ahaa. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam tilmaamo aad u badan oo gaar u ah ayuu lahaa oo Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Waa qofka ugu horeeya nabigeenna qiyaamada marka la soo baxo qabriguu ka dilaacayo. Waa qofka ugu horeeya oo nabiga jannada gelaya. Waa qofka kale Ilaahay uu ku gaaryeelay nabigeenna maqaamka loo yaqaano maqaamu lmaxmuud alladii yaxmaduhu fiihi alawaluuna walaakhiruun, shafaacada cudmada ah. Nebigu wuxuu yidhi: "Ana sayidu walada Aadam yowma alqiyaama, wa awalu man yanshaqu canhu alqabru, wa awalu shaaficin, wa awalu mushafacin." Marka sayidu khalqillaahi nebigu weeye, dood la'aan iyo mataqaanaa khilaaf la'aan. Marka in kasta oo nabiga tilmaamihiisa iyo siiradiisa aan ka sheekayno sala Allahu calayhi wasalam, innagu ma awoodno, suuragalla inooga ma aha inaan xaqiisa iyo tilmaamaha nabiga Ilaahay uu ku tilmaamay aan dhammaystiro. Maxaa yeelay falaa yaclamu qadra manzilihi, falaa yaclamu qadra manzili rasuulillaahi ilaa khaaliquhu, sida Ilaahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala meelo badan ee Qur'aanka nabigeenna uu ku tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam.
بيوم الجزع الله يجد لي بالمنى وبشفاعتي بيوم الجزع. شهر ربيع الموسم الأحبة، والله وهو عيدنا المشرع. رسول الله جد لي بالمنى. مولد ضاع جنة للعاشق وجنة له بيوم الفزع.
Nabiga inaan jeclaana, walaalayaal, waa muhiim. Maxaa yeelay dhib badan iyo qaxar badan buu nabigu ka soo maray salawaatuullaahi wasalaamu calayhi in risaalada Ilaahay dadka ay gaadho. Maxaa yeelay dhiiggiisaa loo daadshay, dhooshiisaa loo jebiyey, madaxiisaa ciid loogu shubay. Intaa nabigu wuxuu u mariyey salawaatuullaahi wasalaamu calayhi dadku waxa weeye in risaalada Ilaahay dadku ay gaadho, cadaabka Ilaahayna ay ka badbaaddo. Nebi Moxamedo markaa raxmaddaas ahaa, saasna noogu dadaalay, in aan jeclaanno, walaalayaal, waa arrin waajiba.
زيني محمد يا طالع السماء في ليلة الإسراء، صل على محمد، اللهم صل. زيني محمد يا طالع السماء. طوبى لمن حج وزار قبة خضراء وفيها أحمد ومحمد، فشباكة فيها الحبيب مكللا بدر ولا ياقوت. قبر محمد يا طالع السماء في ليلة الإسراء، صل على محمد. نبي زيني محمد يا طالع السماء.
Maxay shareecada Islaamku ka qabtaa in la xafladeeyo Oo Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalam xafladan oo kaleeto loo dhigo iyadoo lagu xusayo. Sidaynu ognahay walaalayaal, Nabiyullaahi Moxamed sala allahu calayhi wasalama, sidii mashaayikhduba inoo sheegtay, markii Ilaahay soo diray waqti madow oo bilaadiina baa la joogay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iftiin ayuu u soo dhiibay. Adduunkii oo dhan baa laambad laga daaray uu Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam oo sido. Laambadan maanta inoo daaran waxaa sabab u ahaa Nabiyullaahi Moxamed dhalashadiisa sala allahu calayhi wasalam. Marka mawlidku daliil waxaa ugu filan aayadda Qur-aanka. Ilaahay wuxuu leeyahay: wafcaluu alkhayr, dadow khayrka sameeye. Khayrka sameeya waa maxay? Wax sadaqaysta waa khayrka sameeye. Nabiga ammaana waa khayrka sameeya. Iswacdiya waa khayrka sameeya. Isku imaado oo dikriga iyo Qur-aanka isla akhriya waa khayrka sameeya. Intan aayadda Qur-aanka baa sheegaysa. Muxuu yahay daliilka kuu dhiman? Marka daliil kuu dhiman ma jiro. Haddaad leedahay intaasoo dhan in laysla sameeyo daliil miyaa loo helayaa? Haa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsi wuxuu ku bilaabay, ku sheegay: man dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhu. Yacni qofkii jamaaco igu dhex xusa, jamaacatiisa ka khayr badan baan ku dhex xusaya. See jamaaco lays Ilaahay loogu dhex xusi karaa? Intaanoo kale inay isku timaado weye. Xadiidkaasna waa xadiid saxiixa, Bukhaari iyo keyrkiba ay soo saarayaan. Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka in badan buu wuxuu ku sheegay Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam miisaanka uu leeyahay. Wa kaana fadlullaahi calayka cadiima baa Ilahay yidhi. Nabiyullaahi Muxamedow, fadliga Ilaahay ku siiye waa mid weyn.
Waa xaflad aad iyo aad xugmar u leh, xigmad u leh, diinta madkhal ku leh, dhaqanka madkhal ku leh, nabadda madkhal ku leh, dadka islaamka oo dhan madkhal ku leh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwii ku dhinta, ku dhaqma, ku noolaada, ku sugnaada Allah inuuna ka dhigaa.
Dhibaatooyinka iyo colaadaha iyo waxa jirana Allaha naga damiyo, amni iyo istiqraarna Allaha na siiyo. Ilaah iidankii madar khayr qabana Allaha na siiyo. Colaadaha jira maa u raxma Allaha ku shubo.
Meelo badan oo waddamada Islaam ka mid ah ayaa sanad waliba laga xusaa dhalashada nabigeena Moxamed, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ahaatee, taasoo ku beegan 12-ka bisha Rabiicul Awal. Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
رحمة للعالمين نتجمع.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.